Baalka ogow saaxib, caadi ma.
Haa, la sheeg. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi ninkaas isagaa, Mukhtaarow, ma og tahay buu yidhi, waddankan aan ku noolnahay naagahan caddaanka ah oo qaawanoo hadda aan qaadayo aad arkaysid oo kastuumooyinka sita iyo naagaheenna, naagahan baa asturan kulaha.
Absolute. Niyow ka tagsiilaha haddaad tahay dee. Ragga tagsiilaha ah ma dhow waxaan ogaa. Yar waxaan ka akhrisanayay jaraa'idka, muxuu ahaa, Sweden ka soo baxaa, ma ogtahay? Maasha Allah, tabaaraka life aan ku jiraa, laakiin you cute wala waa shidanta another level.
Dumaashi, dumaashi nagu salaan.
Waa ku salaamaya saaxiib, saaxiibta ku salaamaya, saaxiib ku salaamaya.
Madaxdii sidaa ku salaamaysa dhe halkaan oo reer diini.
Ku salaamaysa ya idhegeyso. Wuxuu sameeyey waa tagsiile ninka Sweden buu degan yahay, ma ogtahay? Dhowr toban sano tagsiile ahaa. Waxaa la soo qabtay sideed case in ka badan oo tumashaa baa lagu soo qabtay, ma garata?
Sax.
Naagu waa sabti iyo axadda, waad ogtahay, oo khamri waxba iska cabaan. Khamriga markay cabaanna kuma daynayaan. Odag waa farafareeyeen, isaguna dee waxaan iska jabsaday, wuu iska wata, iskaga macaansaday adigu. Toddoba case one same time. Sweden taa deganta, inaad deganta waa Sweden, soo ma deganin?
Denmarkaan degana, Copenhagen.
Denmark baa degantahay.
Taxina waa wadaa Murtimaalow.
Ilaali. Inaba caadi ma xabi
Waa yar oo charger igu jira hadda, chargerkaa galan oo dabka iga dhacaya.
Hay hay, muslim waa ku salaamaya, asqabana niyo de hal waa.
Hay, chargerka igu jira, waa igu jira, waa geliyey chargerka. Ila sheekayso xogaa, dhegeyso.
Iska ilaali niyo, iska ilaali, soo hadi bahalka adoo la Hay.
Sheekan ku haya, dhegeyso. Waxaan idhi gabdhahan caddaankaa qaawan oo markay cabbaan saas isu kala dhigaya, maxaa gabdhaheenna Soomaaliyeed maxaad u caayaysaa? Wuxuu yidhi gabdhaheenna Soomaaliyeed ninkii aboowe macaanow waa ku jeclahay, xaggee ka dhacday, naa qurux badan baa tahay markuu yidhaahdo, tu walba waa isu kala dhigaysaa, waa siinaysaa buu yidhi, laakiin
Maya, maba daynayaanba ayaga, fiiri, maba ahanba gaarigaad wadaa waa lagu farafaraynayaaba adiga brother, saasa ugu jiraaba.
Maya, naagta caddaankaa buu yidhi, naagta caddaankaa nin aysan ka helin ciyaar ciyaar wax kuma siinayso, laakiin gabadha Soomaaliyeed inay 10 meel isu soo martaaba dhici karta kulaha. War gabdhaha caayib baan ku yidhi. Wallahi wallahi.
Taas Wallahi maya, anigu waxaa laygu yidhi gabdhuhu markay cabaan, dumarkan cadaanka markay cabaan baa la yidhi, micnaha rag qaarna waa is celin kara, ragna isma celin karo. Ragga waa la farafarayna, waa lagu ciyaara, waa lala qoslaa, farxad beenaa ku jirta, moogtahay, waa khamriga cabti waay. Saaxiibkaad shab waaba iska galaa. Mid kale haddana shab shab, odagooba loo xisaabinayo qofka ribooda laga gudbinaya isagana war maayo.
Waa daawaday ninkaa, waa daawaday, maxkamad baa loo gudbiyey, Sweden bay ahayd. Laakiin hadda waxa waye gabadha iyadoo cabsan caddaankaa, fiiri, ayadoo cabsan oo ninkeeda inuu la socdo laga yaabo ama kaasteeda ninka saaxiibkeeda, way cabsanta ismooga bay adigu soo laacaysaa hadday kaa hesho, baa bay ku leedahay, ma fahamta horta?
Sax.
Laakiin
Caashay kaa gelaysaa.
Caasha kaa gelaysaa xataa marka ninkii waa iska aamusan yahay caddaanka. Marka waxaa loo baahan yahay adigina is ilaaliso, ma fahamta?
You have to control yourself, brother. Yes, you're right.
Marka nimanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamij baan wallaahi rabaa hadda Ramadaanka wuu baxay. Barnaamijka aan u furayo wuxuu yahay, barnaamijka aan u furayo, dahab waxaad haysataa in labada algood dhexdooda ku jiraa dahab, waa intuu ku asturan yahay.
Una sheeg hala fududeeyo bahalka, hala fududeeyo.
Guurka hala.
Haddii la adkeeyo oo bilaahi tawfiiq waa. Adna cidlaa seexanay, asna cidluu seexanaa, waa isu baahantihiin.
Xadiiskii nabigeenna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, guurba guurka uu ka yar yahay waa ka khayr badan yahay, waa ka deganaan badan yahay, waa ka taran badan yahay. Laakiin guur inta fanaaniina la iskugu yeero, la tunto oo Ilaahay wuxuusan lagu talagelin meeshaa, dembiye badan ka dhacaan meeshaa.
Faqri maalinta lagu saaraysaa.
Ninka ayaa naagtaa iskuma raagaan xataa.
Ha sheegi.
Walla iyo bil.
Walla inaada been sheegi.
Ya waa qoslayaan, fiiri.
Adduunka qofka bini'aadamka wuxuu maamuli karo oo iska ilaalin kara waxaa jira farjigiisa hadduu ilaashado, ninkaas waa badbaadi.
Qosol bay soo qorayaan, qosol bay soo ya.
Farjigiisa hadduu ilaashado ninka ragga ah iyo gabadhuba, wax kale adduunkan fakrigan iyo noloshaan iyo gaajadaan iyo struggle-kan waa loo nooliya, waa laga
Waxaaban ka kari laanahay. War koombadan intay asturaad bay ku fiican tahay inaan soo doonno oo diinta xalaasha ah Sharcigii aan u soo marno bay ku fiican tahay. Waddankii cudur baa jira, cudurro xunxun oo halisa oo daawo aan lahayn oo loo dhintaa jira. Waa maqashay ninkii Norway inta ka tegey shan naagood isu maray Xamar?
UK magaalada degan aniga small head ka degnin oday ayaa dhowdowday, anaa yaabayba, ma la baarin dalaq.
War Soomaalida cudurku waa qarsanayaane, 90% baa qabta, 90%.
Anaaba ku dhahay dee walaal.
Marka waxaan kula talinaynaa
Nin la yaqaan oo dadka samafalaha u ah oo la yaqaan oo international halkan ka shaqaystuuba ahaaba caan xaggu tegay waaba ku odaga maduuba tallaaba.
Wuxuuna ka yimaadaa galmada xaaraanta. Bahalkan haddaad gabadhan mehersato, xalaal ku mehersato, Ilaahay baa kuu jeeda. Wallaahi bilaahi talahi inaana been sheegayn. Waa wax shaydaan uu ku hadeeyey, galmada xaaraantaa ka yimaadaa. Balaayaa Ilaahay kugu ridayaa haddaad meel walba la gasho.
Shaarukhan baa tahay. Anigu adiga inaa kugu daydo wax badan oo xagga mataqaanaa nolosha baa fahansan tahay, dadkana kuma fahansana. Anigu saan anigu xataa waa dhaxas.
Dumaashaday hay maqasha hadday rabtee, fiiri.
Yani adag waa waxaa laga joogay wiil gudihiis reer kalaaba ku dhisanba. Anigu waa kaa faqaani.
Dumaashaday hadday rabto ha tidhahdo ninkaan mawaalan yaye. Waxbaan kuu sheegi. Weligaa tareenkaa tegey Iyo baskaa tegey haddaba qabsan.
Haddaba qabsan. Wallaahi billahi ninkan ini ciyaaray.
10 daqiiqo kii kalaa ku imaanaya, 10 daqiiqo kii kalaa ku imaanaya. Weligaa ka daba ordin.
Niyo mideeda kale sheekan ku hayaa. Hay'ad international ah ayaa dhaweyd waxay samaysay calculation wax la yidhaahdo oo dadka la xisaabinaya ragga iyo dumarka. Soomaaliya waxaaba la ogaaday 30% raggu inuu waxa weeye hoos u dhac ku imaanaya 20-kii sano u dambeysay. Xagga halka dumarku 30% uu up forward kor ugu soconay ayagaa loogu dareen. Hadalkayga ma fahamtid?
Ah.
Hay'addaasi markay ikhtiraacday waxay ogaatay Soomaalidu raggeedu inay baaba'ayaan 30%, halka dumarku ay ku darsamayaan. Marka ninka maanta cidada jiifa oo 30% ka faa'iide, 130% ka faa'iidaysan waaye, maxaa kula talin lahay? Billahi tawfiiq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nisa been hayn. Gabdhaheenna waxaa ka qaldan, fiiri, raggii rag badan baa aniga ila soo xiriiray.
Gabar baa soo qorisay nimanka Daarood naaga jecela.
Fiiri, ma jecelaa kulahaa inaan barkanaan jecelnahay, inaan barkanno. Ma been baan sheegnaa?
Hay hay hay. Nin dhib yar mati, ya nin dhib yar mati.
Wallaahi bilaahi tallaahi daanka inaan saarno barkanno, casharkeeda inaan barkanaan jecelna. Nimanka Daarood maxaa waaye? Ma been baan sheegnaa?
Talada siida waa rag badan 100 iyo dhowr iyo toban qof baa ku daawanaysa siida taladaas.
Aniga waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan kula talinayaa inaysan ku xujaynin ragga Soomaaliyeed. Hadday hesho nin gayaankeeda oo u qalma oo dhisan, weliba waxaan ku darayaa ragga balwadda leh hala iska ilaalisho.
Weligay afkayga saas xataa sigaar ma cabin walaga.
Xataa sigaar ha cabbaan ku yidhi, xataa sigaar ha cabbo.
Fiiri, sigaarka horta balwadaas waa wax muhiima inaad dadka laga waanina.
Wallahi been maaha wallahi.
Balwadu xataa fiiri, nolosha guriga markaad reerka la nooshahay waxaad ku haysaa problem, cudur baad la dhex joogtaa. Adiga shaqsiyan xataa ma awoodid inaa waxa weeye wixii loogu talagalay iyo amantigii awoodii.
Hadday nagu soo xanaaqayaan nimanka balwadda leh, hadday nagu soo xanaaqayaan, xanaaq badan bay soo qorayaan, dhegeysaa.
Waayo wallahi runtaa loo sheegay inay ka baxaan wey, inay ka guuraan.
Fiiri, waxbaan kuu sheegay, fiiri, masaajidka markaan tukanayo ninka sigaarka cabba kuma ag tukan karo, wuu idhibayaa.
Ur.
Marka naagta la seexanaysa nin sigaar cabahaya oo balwad leh oo maaragtay, ninku hadduu balwad leeyahay meel kasta god walbana waa gelaya, god walba cudur buu u keenaya gabadha.
Wuxuuna fadhiisanayaa marfishada xunxun oo dhan, wuxuu soo qaadayaa xanuunadii. Fiiri day, qofka sigaarka iyo balwadda cunaa intaasoo cudur buu qabaa oo uu qarsanaya, waa cudur buu la nool yahay, saan ugu aaminsanahay wey.
Wallaahi cudur buu la noolyahay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Questionka kaaga daran kaadida gubaysa, maxaa dhabarkii baa xanuunaya, sariir waxba kama qaban karo, waa fahansantahay soo maa?
Marka waxaan leenahay ku fogaan mayno.
Jir ahaan muuqaal ahaan uma noola.
Ku fogaan mayno, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka madoobeeyo, laakiin adinkuna isku daya inaa iska daysaan, sababtoo ah nolosha
Weliga qaad ma cunto, weliga afkaaga ma gelis.
Nolosha guurka waxay ku jirtaa, fiiri, nolosha guurka, wallaahi inaan been sheegayn, nolosha guurka waxay ku jirtaa weekendiga intaad balwad u fadhiisan lahayd inaad inta gabadhaada gacanta qabsato, kafay la soo cabto, la soo cashayso.
Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Hadda ka hor baanu qaad cuno.
Yah.
Hadda ka hor baan qaad cuno. Ciid bay ahayd.
Gabar baa mirfish noo samaysay meelkaan noo dejisay, waxay tiraahdaa imaado dhalinyara dhalinyara. Marka aniga waa shay aniga wax isma aqoon xaqi magaalada waa nolosheeda markii ugu horreysay aan damcay inaan qaad cuno. Similar flagged for your community. Guriga markaan tegey, qaadka baa lasoo qaaday. Habeenkaas si fiican baa isu kala kicinay. Saddex dhalinyaraa baanu ahayn. Dhalinyara kale waa rag soo jabay dee, wax yaqaan, fahansan barnaamijka. Gabar yar baa marka gurigeeda marfish ka dhigan noo aan fadhinay, moogtahay. Gabadhii baa Ilaahay jeclaysay. Bal aduu kaala gabadha iga fur. Wallaahi aan been sheegin, gabadhii aduu kaala iga fur. Gabar yar bay dhashay marka gabadh. Waa 2016 wey. Waana nolosheedii markii ugu horreysay qaadaan cuno noloshayda dee. Waxaan for fun iid bay ahayd, waxaan dhalinyadana ha ka harin, balaa iska dhig. Guriga Qoladii gurigii ha gabadha gurigeeda noo camirtay.
Iskala kici.
Ragga iska tiiri, raggeena daaroodkana waa taqaanaa, iska tiiri baa na dilaysa, moogta.
Ah, iska tiiri, haa, iska tiiri.
Nin baa halka cuni jiray baan iska dhig. Wixii baan ka siiyey. Marka aan maraya adigu nus saac miyaa mise saacad gudaheed baa Ilaahay muxubo jacayl oo aan meel ay ka timaadaan aqoon baa Ilaahay igu soo rog.
Aye, waa bahalka asaga wey, jaadka wey.
Gabadhii guriga noo gogoshay markaasaan ku idhi, may maqlaysaa? Baa tiri, hee. Caanaha gabadhaada meeqa wey? Intaas oo intaas. Iskoolka dhigata waa meeqa? Waa intaas. Guriga kiriis waa meeqa? Waa intaas. Sariirtan beddelkeeda iyo fadhigan meeqaa ku filan? Hadda haad maayaya.
Waa marqaanka wey, marqaanka wey.
Say tiri, waa intaa intaas oo maaha. Okay, from today biilka 3 bilood hoos meeqaa kugu filan? Intaa. Okay, waalidkaa meeqaa u diri kartaa bishii kugu filan? 200. Okay, ayada marka dhinac waa isqanuufuufay, waa ujeedaa. Ani ma fahansan, waa fahansanaya, laakiin si waa u dhaafsana inay isqanuufanaya waa ujeedaa, laakiin waa dhaafsanahay, ayaga dhan waa dhaafsanahay, waa marqaanka keenaya mugta. Waalidkaa meeqaa ku filan? 200. Okay, shopping iyo cuntooyin inta bilaha soo socda meeqaa kugu filan? 300. Okay, from now waraa may maqlaysaan? Haa, maragba iyo markhaati badan gashanaya. Maxamed Cadde, Maxamuud, saddexdiina ma maraan fadhidaan, markhaati ka ahaada. Intaasoo kharash anaa qaba, haadna ma haya had.
Marqaanka wey.
Wallaahi subaxdii markii gurigii baan ka tagnay, aduu sheekada waa hameenkii baan, hameenkii dhan baan waxa weeye jacayl guri baan xaqiijinaya, dhaladii baan tirtirayaa, caradii baan hagaajinayaa, musqushaan gelayaa, shaah baan soo karinaya, fudfudaydka iyo wanaagga iga muuqda waa la yaaba. Subaxdii waagi markuu baryay baan guriga iska anoo daalan baan guriga iska aaday. Galabtii baa laga yeeray, aawa lacagtii baa laga yeeray. Saa yidhahdee, waxaa ka sheekeynaysaa guri waxa kale soo garan.
Waxaa dhisiisa waxba kama jiraan. Sheeko ka qosol badan baan ku hayaa.
Saacad
Waa baxaysaa.
Waa 6:09 saacad baxan haa.
Waan sii daynayaa u kaadi dumaash kalmadaan ka dhacay. Waxaan kuu hayaa aniga qisadii ka darnayd baan ku hayaa.
Ay ay ay.
Laba shan nin baa marfish meel ku soo qayishay. Ingiriiska waxaa weeye Leicester baan deganaan jiray aniga.
Si fiican.
Meesha waa Leicester, maxaa u furan marfishka ugu weyn Xasan Istareex nin la yidhaahdo Xasan Istareex buu u furnaa.
Waagi.
Way soo qayileen masaajidka Quba iyo Huddana waa ku dhegan yihiin. Waxay dhaheen aan soo tukanayna keena. Marka kuraasta lagu weysaysanayo waa shamiito dheerdheer oo lagu fadhiisanayo, tuubadii lagu weysaysanayey halkaasoo kale ku taallaa. Cabbaar waa inaad lugta saa u taagtid.
Waza.
Labadii ninoo isgarab fadhiday maanta oo dhan ninku inuu weysaysanayo asigu weysaysanayo u qabaa, ninka kale lugtiisii buu dhaqayaa.
Ay ay. Halniyo maal ka dhib badanahay.
Ninka kale lugtiisii buu dhaqayaa. Masaajidka markii la tegey lama hadlin moogta, uu ka aamuso, waa isku garab tukanayaan. Buu kii salaada xirtay, kii lugtiisa la dhaqayay maanta oo dhan. Markaasaa kii kale oo xiranaya kani salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, maxaa tukatay? Suu yidhi, dee haa, waa tukaday. Adeer, adeer, salaadan kuma jirtee, si fiican u soo weysaysuu yidhi. Maanta oo dhan lugahaygaa dhaqaysa, aniga lugahaygaa dhaqaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi nin lugta soo dhaqayaa.
Marka bahalkan jaadka qamriga waa ka daran yahay.
May, wallahi caadi ma. Aniga jacaylka iyo maxabada meela iiga timi adu kale subaxdii markaan soo kacayna adduunka qof ugu foosha xumaa baan xanaaq waa baxnaaqsanaaba.
War waa sheekaysan doonaa, waa ku salaamayaa.
Salaamaya laandheer, aad baa ku
Ii kaxee gabadha. Aan su nimaadna dee, aan su nimaadna, ciid baa la galay.
Waa diyaar, bacda alciid Si fiican baan u sheekaysananaa laandheer.
Insha Allah. Ayo, waa idin salaamaya inadeer.